Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka aynu carreeda waxaa ugu dooroon dhowr suldaan oo iska hormadoobeeyey garaadka Dhulbahante oo ku sugan deegaanka Saaxdheer, xabaal wadareedyo laga helay waqooyiga dalka Kongo, reer Caynaba oo ku dhawaaqay inay ka mid yihiin gobolka Sool oo aanay yeeli doonin buuq, qaylo iyo bulhaan, taliska ciidamada Maraykanka oo sheegay inay soo afmeereen wejigii koowaad ee howlgalkooda Berbera, shirkad baasiin ka faahfaadhaysa Somaliland oo gaballa ka caddaysay hadal ka farxiyey shacabka Somaliland, Soomaaliya iyo Yeman oo ka wada hadlay nabadda biyaha badyarada Cadmeed oo aan midkoodna meel ku ogeyn, gaas ka tirsan ciidankii lagu soo carbiyey Asmara oo loo dumayo magaalada Kismaayo, afadii ra'iisul wasaaraha ka ahayd Switzerland oo rarka iyo reeryadaba qubtay, dooxatada Yuhuudda oo dabarka ka furtay ninuu xidhnaa 40 gu, iyo weliba Dmitri Medvedev oo ku hanjabay inay carradu gebagabayn doonaan haddii loo tun sheegto Daanbari. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya magaalada Kinshasa ee xarunta dalka Kongo ayaa sheegaya inay duulka isu tagay ee Qaramada Midoobay dharaartii shalay ahayd waqooyi bari ee dalkaasi ka heleen xabaalo wadareedyo ay ku jiraan meydadka iyo bidda 49 qof oo madax madow. Arrintaasi ayaa imaanaysa kadib markii ay weeraro isxigay dalkaasi ka dhaceen dharaartii Arbacada ahayd ee inay weydaaratay. Dhanka kale, afhayeenka guddoomiye ku-xigeenka duulka isu tegay ee Qaramada Midoobay, Farxaan Xaaq, oo warbaahinta u dibinjaaqay isagoo jooga magaalada New York ee carriga Maraykanka, ayaa sheegay in booraan dawacooyin ku yaalla waqooyi bari dalka Kongo laga helay bidda 49 qof oo shacaba. Wuxuu intaa ku daray in laba tuulo oo ka tirsan gobolka Ituri oo qiyaastii 30 adhifoof dhanka bari kaga beegan magaalada Buniya iyagana laga helay laba booraan dawaco ay ku jiraan dadkani. Wuxuu sheegay in mid ka mid a xabaalahaasi oo ku taalay tuulada la yidhaahdo Nayamamba ay ku jireen 42 qof oo lix ka mid ihi ay gurbood ahaayeen, halka iyadana tuulada la yidhaahdo Mobogi laga soo saaray bidda toddoba qof oo la hubo in dhowaan halkaasi lagu aasay. Docda kale, ciidamada nabad ilaalinta dalka Kongo ayaa halkaasi gaadhay markii laga soo sheegay arrintaasi qayladhaanta. Waxaa la sheegayaa inay isla markiiba heleen warbixinno ku saabsan weerarro ay ku dhinteen dad shacab ah, kuwaasoo ay geysteen maleeshiyada lagu magacaabo Codeco ee dalkaasi ka alaakhaysata. Waxaa la biniixinayaa inay weeraradaasi dhaceen dhammaadka kaladhigii hore, xilligaasi oo ay weerarro badan fuliyeen kooxaha ka dagaalama dalka Kongo. Maamulka tuulooyinka lagu xabaalnololiyey dadkan ayaa sheegay in maleeshiyada iskaashatada horumarinta Kongo ee loo soo gaabiyo Codeco ay dadkaasi nafta u qoonsatay. Sidoo kale waxay maamulka tuulooyinkaasi sheegeen inay maleeshiyadaasi afduubteen dumar intii ay weerarkaasi wadeen. Waxay intaa ku dareen inay weerarro isdaba jooga ku soo qaadeen labadaasi tuulo. Waxay sheegeen inay mar kasta oo ay weerar ku soo qaadaanba halkaasi ay ku leynayeen dadka shacabka, kuwo kalena ku sii kaxaysanayeen ama sii qafaalanayeen. Ugu dambayntii, waxay sheegtay dowladda hadda talada haysa ee dalka Kongo inay gacan bir ah, ileen waa la yidhaahdaa, ee ku qaban doonto nabadgelyada tuulooyinkaasi. Iyaguna Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducale oo dhammaantood ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo ayaa ka soo muuqday habeenkii xalay ahayd magaalada Saaxdheer, halkaasi oo ay sheegeen inuu garaadka guud ee beelaha Dhulbaante ugu fidiyey martiqaad ay ku sheegeen inay isku soo dhoweyn doonaan garaadka iyo xukuumadda Somaliland. Salaadiintan oo si wadajira uga hadlay dhalaan haybteeda la aqoon ayaa ku tiraabay inay ka shaqayn doonaan nabad ku wada noolaanshaha labada beelood ee ay garhwadeenka u yihiin. Hadal kooban oo ay jeediyeen waxay ku sheegeen inay garaadka ugu tageen sidii ay ugala hadli lahaayeen in heerka Dhulbahante la yidhaahda uu Somaliland uga heli lahaa saamigiisa. Waxay kaloo sheegeen salaadiintaasi inay hadda hawshaasi u soo dhammaatay, si fiican ay ugu soo gebagabuday. Waxay sheegeen inay ku soo guulaysteen. Waxaa sidoo kale la arkaya garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo hadal gogoldhiga ka horraysiiya hadalka salaadiintaasi, islamarkaana uu isaguna ku sheegay inay wax u soo dhammaadeen. Ilaa iyo hadda lama oga lamana garanayo waxa soo dhammaaday ay labada dhinac isla qireen. Dhinaca kale, salaadiintan ayaa dhowrkii kalgeele ugu dambeeyey ku fooganaa arrimo badan oo aan ilaa hadda waxba uga qabsoomin. Waxaa arrimahaasi ka mid ahaa isu soo muqayntii xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah oo ay ku hungoobeen. Waxaa kale oo ka mid ahaa arrimaha ay ku guuldaraysteen shirkii ay guddida loo yaqaano Gacan Libaax ku qabsadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo isaguna ku soo idlaaday halbacaad lagu lisay. Salaadiintan ayaa sidoo kale u duulay ceelka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay sheegeen inay kaga qaybgelayeen caleemasaarka suldaan la sheegay in halkaa hilka iyo heeryadaba lagu saarsaaray.
Kaasoo ilaa hadda meel allaale iyo meel ujaan iyo cirib dhigay aan lahaynin. Intaa kadib salaadiintan ayaa soo sheegay inay soo heleen bahweyn oo uu dhalay Sheekh Isxaaq oo ku dhaqan dalka Sacuudiga, taasoo aanay hal qof oo bahdaasi ka midihii soo taagin dhaladii ay ka hadlayeen, ilaa haddana aan lahaynin hal qof oo dadkaasi ay sheegayeen ka mida. Ugu dambayntii, socdaalka salaadiintan ayaa sida la hubo ama caadadooda ahaydba iskaga soo gebagaboobi doonaa guuldare iyo gacmo madow, laablakac iyo weliba biyo codhaanshay, maadaama aanay weligood iyo waaqoodba kob cagaar leh ka soo dudurin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Odayada, waxgaradka, waayeelka, wadaadada, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada kala duwan ee reer Caynaba ayaa ugu baaqay dhammaanba bulsho weynta ku dhaqan gobolka Sool inay damiyaan shidada iyo dhibaatada ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen in haddii uu dagaal ka dhaco magaalada Laascaanood ay magaaladaasi guban doonto, Buuhoodana ololi doonto oo hulaaqi doonto. Waxay sheegeen in magaalada Caynaba ay ka tirsan tahay degmooyinka gobolka Sool. Waxay yidhaahdeen bulshada reer Sool ha ogaadaan inaan gobolka wada leenahay, sidoo kalena aanu dhibaatadaasi halkaasi ka dhacda wada leenahay, dheeftana wada leenahay, dhalashadana wada leenahay, dhaqankana wada leenahay. Dhammaanba dadka ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa garaadada, salaadiinta iyo dadka waxgaradka ee ka soo jeeda gobolka Sool ka duraantay inay joojiyaan dagaalka ay habeen iyo dharaarba sida joogtada ah dadka ugu baaqayaan. Waxay sheegeen inay arkayeen duul wadaaddo isku sheeg ah oo iyaga oo ku sugan gurigii Ilaahay haddana halkaasi ka soo amaamudaya gubaabooyin dagaal. Waxay sheegeen inay ceeb iyo nacdiir tahay, islamarkaana aanay dhaqan Soomaaliyeed ahayn inay garaaddo iyo salaadiin Soomaaliyeed dadka ugu baaqaan dagaallo iyo colaado ay ka dhex abuurayaan dadka Soomaalida. Waxay sheegeen in aan looga baran salaadiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed iskudirka iyo kala idhaynta bulshada Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale duca u direen garaadadii Dhulbaante ee kuwa hadda jooga ka horreeyey, isla jeerkaasna ku dadaali jiray nabadda iyo inaan la kala idhayn dadka. Waxay sheegeen inay wacnaan lahayd inay garaadada iyo salaadiintu kaalintii wanaagsaneed ee nabadeed ee lagu yaqaanay ka qabsadaan ismaandhaafka ka taagan haatan gobolka Sool. Waxay sidoo kale dadweynaha ku dhaqan ceelka Caynabay ugu baaqeen cid kasta oo dabka ku sii shidaysa muranka dhowaanahan ka taagna magaalada Laascaanood inay faraha kala baxaan, iyagoo sidoo kalena ku canaantay ama ku eedeeyey inay iska dileen magacii iyo sharaftii hore ay bulshada ugu dhex lahaayeen, maadaama oo ay ka shaqaynayeen waxilleh iyo qulle ceedhin. Aguntii iyo gabagabadii, bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa dhammaanba dadka waxgaradka ka duraamatay inay ka shaqeeyaan sidii ay xal waara iyo nabadeyn ugu abuuri lahaayeen magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo shirkadda qalaad ee afka shisheeye loo yaqaano Genel Energy ayaa barteeda margoogta internetka kusoo gasageyrtay xog kooban oo ku saabsan shidaalka ay ka qodayso Somaliland. Shirkaddan Genel Energy ayaa ah shirkad shisheeye oo ay xayiigteeda leeyihiin dadyow ka soo kala jeeda waddamo kala duwan, taasoo oggolaansho u haysta inay shidaal ka faafaadho dhulka Somaliland. Sidoo kale shirkaddan ayaa waddamo badan oo ay ka mid tahay dalka Ciraaq hore uga qoday waxoogay baasiina. Shirkaddan ayaa Somaliland ku tilmaantay dhul hodan ku ah shidaalka. Shirkaddan ayaa qiyaasta shidaalka Somaliland ee qorshaysan ku biniixisay wax ka badan 2 bilyan oo foosto. Sida ay shirkaddu boggeeda ku soo gasageertay, lacagta iyo taanooyinka ku baxaya shidaalka ceelka magaalada Oodweyne laga qodayo ayay 50% shirkaddu bixin doonta. Waxay sidoo kale shirkaddaasi sheegtay in la hilaadinayo in ceelkaasi laga soo saaro shidaal gaadhaya 200 milyan oo birmiil. Dhinaca kale, shirkadda ayaa tilmaantay inay deegaanada Somaliland ka bilaabayso kaalmooyin, taakulooyin iyo weliba maalgelin ay taaranayso bulshooyinka goobahaasi ka ceel haya iyo dhammaanba dhulka Somaliland. Arrintan ayaa noqonaysa mid ay si mug iyo miisaan leh ugu riyaaqeen bulshada reer Somaliland, kuwaasoo 30kii go ee u dambeeyey ama ay Somaliland jirtay ka dhul sugayay in marun dhulkooda waxoogay baasiin ah laga soo saaro. In la wadi jirayba madaxweynaha hadda kursiga qoomaara ee Muuse Biixi ayaa loo arkaa mid ku guulaystay inuu dhulka Somaliland ka soo saaro shidaalkii ku kaysanaa, tiyo shantii go ee uu wambarka haystayba laga shaqaynayey sidii ay maruun uga niibkeeni lahaayeen shidaalka ceegaaga ee Somaliland. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Umulqur'aan Islamic Online. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyagoo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Umulqur'aan Islamic Online. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka, sida loo tukado ama food loo dhigo salaada, Ilaahay qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaa Umulqur'aan Islamic Online oo kuu fududayn doonta barashada diinteena suban. Kala xidhiidh wixii faahfaahina aleenada shaashada kaaga muuqda. Umulqur'aan Islamic Online.